Sargaal ka tirsan ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa koox hubaysanay waxay xalay ku toogteen xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta laadka ee magaalada Beledweyn, iyadoona kooxdii dilka geysatay ay goobta iskaga baxsatay. Dilka sargaalkan wararka laga helaya ayaa sheegaya in kooxdu hubaysan ay sargaalka toogteen, islamarkaana ay ka furteen qori AK-47 ah uu sargaalka ku hubaysnaa. Waxaa kaloo ay dhaawac u geysteen mid ka mid a ilaalada sargaalka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxdii dilka geysatay ay goobta iskaga baxsatay. Sargaalka dhintay ee ka tirsan militariga Soomaaliya ee xalay lagu dilay Beledweyn ayaa magaciisa lagu sheegay Muumin Xasan Garaad, wuxuuna horay usoo noqday taliyihii ciidanka militariga degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan, ayadoona dhowr jeer uu kasoo qayb qaatay howlgallo ka dhana Al-Shabaab, deegaanana looga saaray qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xasilinta amniga magaalada Beledweyn oo goor dhaweeta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tiro dad ah ay usoo qabqabteen sargaalka xali lagu dilay Beledweyn.
Howlgallo zaa'ida ayay ilaa xilligii ilaa xilligan ciidamadu ku jiraan. Howlgalkaasi waxaa loo soo qabqabtay dad ilaa gaaraya 13 qofa, ayaguna cadaaladday wajahayaan. Hadda baaristiyaa socoto, ilaa hadda hayadihii baaristii ay ku mashquulsan yihiin. Waxaa farxad weyn noo ah cid kasta oo howlgalkaas lagu soo qabtay inaan dhibaato loo arkin, cadaaladda ay wajihi doonto. Ma ahan howlgalku in caqabad loo arka. Waxaad dareemaysaa dadka bulshada waxaa ku dhex jira dad waxaa ku dhex milan xumaati ka shaqaynaya oo ummadan loo soo diray in lagu dhibaateeya.
Dilka sargaalka xalay lagu dilay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ee ka tirsan ciidanka militariga guutada shanaad qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa mas-uuliyadda dilkiisa waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab, kadib markii baraha wararka u faafiya ay ku qoreen in sargaalkaasi ay ayaga mas-uuliyadda dilka lahaayeen, islamarkaana ay qaateen qoriga uu sargaalka watay, ayagoona sheegay inay dhaawaceen askartii la socotay sargaalka ilaalada ka haysay. Dhanka kale, shalay koox hubaysan ayaa bartamaha Beledweyne ku dilay nin shacab ah oo magaciisa lagu sheegay Cumar Dacar Xirsi Nuur, oo isagana ka mid ahaa shacabka magaalada Beledweyne. Waxaana xusad mudan in kooxdii ninka shacabka dilay ay goobta iyagana iskaga baxsadeen. Dilalka qorshaysan ee saacadii aan soo dhaafnay ka dhacay Beledweyne ayaa imaanaya xilli maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ay ku mashquulsanaayeen xalka gaarka shaqaaqo ka dhalatay dil wada moojo bajaad oo dhowaan lagu dilay Beledweyne. Si kastaba ha haatee, waxaa muuqanaya in amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu faraha kasii baxayay maalmihii aan soo dhaafnay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.